Siyaasaddii dabadda ka kaalayo, siyaasaddii guduhu way fashilantay. Amni baynu haynaa, amni ma hayna maanta. Ceerigaabiyo Sanaag iyo Barani dalka qeyb bay ka yihiin. Doorashadiiyo sirgacan baynu haynaa, amnigiioo inxilaal ku jira baynu haynaa, kala fogaanshaynu haynaa, qabyaalad iyo xanaf iyo qurun doorashay nagaga tagtay baynu haynaa. Intii midnaba doorkeediioo isu soo dhaweyna kamaan qaado intii wey waa arrin wanaagsan in lagu toosiya madaxweyne, waa arrin wanaagsan. Waxaynu u jeednaa madaxweyne gacantii lagaaga baahnaa fidi fidi oo qarankii dhaqaalihii hoos buu dhaco, uu baaba'ay oo dadkii shilin ma hayaanoo way soo ooteen, waa la soo ootay. Dhaqaaluhu laba dowladda laba shay baa laga eegaa, dhaqaalaha iyo amnigu isku xidhay. Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum. Wallaahi hadalkaa horta taliyuhu jeeda hadal aniga ilo wanaagsan maaha, siyaabo badanna waanu ilo wanaagsanayno. Midi horta waa ciidankeennii oo Puntland galay, midina waa jananka Caare. Jananka Caare reerkoodiina waa ku maqan, odayaashoodiina Ceerigaabay joogo, madaxweynuhuna safar bay nagaga maqan. In laysla sugo oo loo cag dhigo oo xal haddii xoog lagu qaban waayo Caare xalkii lagu waday lagu wado ayay daaha arrinka. Ama xaajada waxaa lagaga qabtaa dagaal baa wax lagaga qabtaa, ama waxa wax lagaga qabtaa xal baa wax lagaga qabtaa. Meel wanaagsan bay maraysaa anigu aragtidaydo. Salaadiintii ugu waaweynaa iyo raggii ugu qiimaha badnaa qaranka oo suldaankii ina Xirsiqani ka mid yahay ayaa dee Ceerigaabo ku dub jiray oo jooga, odayaal waaweyn oo qiimo badan oo boqoradeeda u kaadin bay lahayd arrinkaasi. Cagta in loo dhigo, iyaga loo daayo, la dhameeyo arrintuna. Waxaynu ku badhaadhnay, qarankeenu wuxuu ku badhaadhay isu tanaasul iyo inaynaan kala aar goosanin baynu. Mar walba khalad lama waayo, laakiin isu tanaasul iyo inaynu isu dabacsanaano ayaa qarankeena ku badhaadhay. Marka horta arrinka Caare uu ka yidhi taliyuna arrin saxa ma ahayn aragtidayda. Haddii Caare uu khalad hore lahaa iyo hadduu khalad iminka ku jiraba, arrinkii iminkaa loo fadhiyay inuu dhammaadana waa u dhowey. Qarankeenana inay wuxuu ka dhammaadaan ba u daran. Anuu ma ihi mucaarad, muxaafidna ma ihi, laakiin qaranku waxa u dan ahaa tanaasulka iyo midnimadeenna wixii dhisaya ayaa la ilaaliya. Markaa runtii Caare qarankuu dhashay, qarankuu ka maqanyay, qof qaranka ka midana wuu qaldamaya, wuuna saxmayaa. Markuu qaldamo laysla hishan maayo, dee laysdaba istaagi maayo, waa laysu tanaasulayaayo, waa laysu joojinayaayo, aragti saxaa wax lagu heliya. Taa iyada saasaan ka odayaasha reer Ceeri Gaaban waxaan ku baaqayaa arrinkooda inaanu arrinkaa taliyo waxba ka bedelin, waayo taliyu waa qof ee qarankii u shaqeynaya. Anugu iyo waxaan odhan lahaa arrinkaa ha joojinina, wixii taliyaa idinkaga soo baxayna waxa weeye waa arrin Somaliland oo dhan ku qaldamo, taasuna u arka raaligelin buuxda. Idinku ayaa qarankiinii baa u dhimanaysaan oo u dub jirteen oo idinkaa laydinku joogaaye, arrinkaa dhammaystiro oo ha ka tanaasulina awadaan leeyahay odayaasha. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, arrimuhu say u socdaan way soo foolxun yihiin. Arag arrimuhu siday u socdaan way foolxun yihiinoo madaxweynaha waxay ku foolxun yihiin Baran ciidan bay naga go'ay, maalin hore ciidan kale naga sii go'ay, Caaraa xaggeeni inoo jooga, Ceel Afweyn baa haddana sidaa. Hadday waxbaba dhammaan waayaan oo waxbaba ay dhammaan waayaan, guuldarri iyo siyaasad faashila way kaaraysa. Madaxweyne, waxa gabagaboobaan, waxa gabagaboobaanoo wax dhammee. Ceel Afweyn ha kaa gabagaboobo oo Caarna ha kaa gabagaboobo oo Baran. Qarankeenna mid baynaan xamili karin. Qarankeennu waa qaran 30 jirsaday oo Puntlandna lama da'nihin, lamana mid nihin, meella lama taagnin.
Isku bajad iyo miisaaniyadda ma nihin xataa. 30 sanaynu jirnaa, shan madaxweyne ayuu Muuse u dambeeyaa imanka. Puntland oon meel jirta mayahay, innaga wixii ay qaranka ka koobi garaysay samaysaa, halkana iyadu wax ka koobi garaysa. Laakiin Somaliland waa qaran dhisan oo jira. Innaga iyo Puntland tartami mayo. Soomaaliyana waxaan leeyahay, nimankaa reer Soomaaliyana walaalka dhahay, walaaltinimada inay gartaan baa wanaagsanay. 30 sannadood bay colaad ku soo qaateen, 30 sannadood bay tala leexsan ku soo qaateen, 30 sannadood bay qarax iyo imtixaan ku jiraan, 30 sannadood bay dhibayin iyagii shacabkuwa. Ilaahay ha ka farajadayna, amniyo istiqraarna Ilaahay ha siiyo, walaaltinimadaan u haynana Ilaahay ha tuso. Inaynu isku xidhxidhnaanaana iyagu inay dan u arage. Jabuuti sidaa ay ugu arkayeen walaalahooda ayay Somalilandna markay qaran noqoto ee la ictiraafo walaalahoodu noqonaysa. Is eryan mayno. Nin laami kula xukumaya Farmaajo awooddiisa waynu arkaynaayo, laba laami buu ka taliyaa, laamida saddexaadna bajaajta madaxtooyadiisa iyo Xamar Muqdisho dhexdeeda wasaaradaha dowladda dhul fog baad bajaaj kaga degaysaa, inta dambena waad lugeynaysaa, gaadhina fuuli maysa. Laakiin qarankeenu, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, siyaasaddii dabadda ka kaalayo, siyaasaddii guduhu way fashilantay. Amni baynu haynaa, amni ma hayna maanta. Ceerigaabiyo Sanaag iyo Barani dalka qeyb bay ka yihiin. Doorashadiiyo sirgacan baynu haynaa, amnigiioo inxilaal ku jira baynu haynaa, kala fogaanshaynu haynaa, qabyaaladii xanaf iyo qurun doorashay nagaga tagtay baynu haynaa. Intii midnaba doorkeedii oo isu soo dhaweyna kamaad qaadan. Intii ay lahayd madaxweyne, midnaba doorkeedii oo muhima kamaad qaadan. Xisbinimadu dan iyo mucaarad baynu, inaynu mucaarad noqonaa sharci weeye, waa arrin wanaagsan. In lagu toosiya madaxweyne waa arrin wanaagsan. Waxaynu u jeednaa madaxweyne, gacantii lagaaga baahnaa fidi fidi, oo hadday qarankii dhaqaalihii hoos buu dhaco, wuu baaba'ay, oo dadkii shilin ma hayaanoo way soo ooteen, waa la soo ootay. Dhaqaaluhu laba dowladda laba shay baa laga eegaa, dhaqaalaha iyo amnigu isku xidhay. Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin baa layidhi. Waxa horeeya horta marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu la nimankii Quraysheed Ilaahayna u mahadnaqa, wuxuu Rabbi ugu horreysiiyey alladii adcamahum min juucin, Ilaaha gaajadeedii ka quudiyey, dhaqaalahoodii baa kobcayo, Ilaahay dhaqaale buu ugu galad sheegtay. Wa aamanahum min khawfin, cabsina idinka aamin yeelay. Haddii la gaajoodo cabsidaa imanaysa, waa la isboobay. Haddii la gaajoodo mid baxa iyo mid goosta iyo mid amniga qarribayntaasaa lahaana. Markaa madaxweyne, taladii loogaga baahnaa baa lagaga baxay.